Aan Somalilander ba ahayn, waa dad ka yimi Etoobiya iyo dad Jabuuti ku nool oo dad Jabuuti ka yimi. Marka aniga horta dad Jabuuti, ma garanaysaa, kasoo hanjabaya iyo Etoobiya kasoo hanjabaya Somaliland waxay kasoo hanjabaya Somaliland waxay ka bedelayaan male. Waa dad ajaaniba, baasaboor Somaliland ma haystaan, sharciyad ay kusoo hanjabaan male. Waa la tarxiilaya hadday soo galaan magaalada Saylac. Keliya Saylac waxaa joogi karaa Ciisaha muwaadiniinta ee Somaliland. Hadday ku qabsanayaan, ma garanaysaa, hadday iyagu ku hadday meesha ay Saylici, ciyaar Saylici ku tabarto, buuggan waa mamnuuc inaad buugganna wuxuu ku mamnuuc yahay. Buuggan dad baa wata ka yimi Etoobiya oo Ciisaas Etoobiyaanka. Waxaan wax shaqaynaya ma aha inaad buugganna waa buug xaaraana.
Habar Jeclo ma ku qorantay buugga baa istiri?
Habar Jeclo inaad Habar Jeclo kuma qorna. Waxa ku qoran buugga ilaa hadda maba garanaba, ma garat. Waxyaabaha u joojina ka mid tahay. Waxaana ku qoran Saylac waa Soomaaliya, meesha Soomaaliya Soomaaliya maaha. Saylac waa magaalo Somaliland, cid kasta waa ogtahay in Somaliland ku taallo. Sharciga Somaliland ayuunbaa ka shaqaynaya. Sharciga ninka xukuumadda buurta ayaa ka shaqaynaysa. Walaa Jabuuti baan ka hadli karin oo Ismaaciil Cumar Geelaan walaa hadli karin, walaa Xasan Sheekh Maxamuud baa hadli karin, walaa Etoobiya hadli karin. Dhulka Somaliland on the ground dhulka Somaliland.
Aawa Buurta aawa Habar Jeclo, buurta aawa.
Ma garatay? Ama buur ku sheega ama bannaan ku sheega. Cabdiraxmaan Ciira waddanka maamula, amarkiisa la shaqaynaya. Qofkii ka hor yimaada waa la xidhaya, jeelka la dhigaya. Ma garanaysa, anigu runtaa inii sheegaya, anigu ma gabado. Qofkii, ma garanaysaa, hanjabaya ee Somaliland ka dheer ha ka dulboodaan ku leeyahay. Shanta bisha ha naga dulbooda annaga ayaan lehen. Somaliland waa loo dhintay, haddana waa la difaacaya aan leh. Ninkii dheerow naga dulbood baan leenahay. Somaliland ha noolaato aan leeyahay.
Ma dhamaysan.
Boqorada sii daa jiirkayga soo dhow.
Marka waa ku salaamayaa qalbi, asxaabta kalena waa salaamayaa iyo intayna daawanaysaba. Waxaan la yaabanay, mataqaanaa, nin Habar Jeclaa markuu Saylac iyo gobolada galbeedka ka sheekeeyo waan qoslaa anu, moogtaa, maba garanaya ee muxuu kaga sheekeynba. Tuutaa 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 tuutaa. Somaliland waa tee? Somaliland tilmaamida iyagu gacantooda ku haystaan baa tan ummaddu arkaysa, meenayna cir iyo dhulba laga haystee, gebigeeduba sii kala socotaa, argagixisada lagu aroosayo. Halkay Somalilandu jirtaa oo maanta naga iibinaya annaga? Midda kale, waxaan la yaabanahay reerkan Ciise ee la kala gurayo. Ciise waa Ciise, Ciise waa Ciise, Habar Jeclo waa Habar Jeclo, Garxajis waa Garxajis, Habarawal waa Habarawal. Ree ka naga jooga adduunka halka ugu dambaysa iyo halka ugu horeysa, annagu midun baanu nahay. Haddana maxaa Ciise loo kala faquuqaya, loo kala guraya? Horta waaba su-aale. Bal caqli xumada Isaaqan kaaga sheekeynaya waa taa aad arkaysa dee. Ciise jeer Jabuuti, Ciise reer Etoobiyaan, oo anaguba Etoobiyaan iyo Jabuuti iyo Yamanba waanu joognaaye, ma cid baana kala gurta? Anaa caqli xumada inta laag baan la yaabanahay Ciise lagu kala gurayo. Midda kale, reerkan Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jeclo, warada dhulkiini idinku dhulkiini Dhulbaanta kasoo dhacsada. Meeshan tuu taa tii taa looma baaniyo. Saylacoon ayeydiin baa arag. Waxaa laga yaabaa ninka Saylac ka sheekeynaya inaanu awowgiisi lixaad arag xitaa Saylac, oonu gebi xitaa Saylac, oonu Gebile xitaa arag, haddana Saylac buu kaaga sheekeynaya. Horta dhulkiina Dhulbaanta kasoo dhacsada, Boqdharkeyn iyo Shangeed iyo shaqooyin badan baa idiin taalle. Soo horta Dhulbaanta ma haystaan Shangeed iyo Boqdharkeynka la sheego. Iminka waa anigoo, waa iminka annagoo ka sheekeyna dee bari oo Garadag iyo Shangeed iyo Boqdharkeynta la sheega iyo dhulkaa ka warana, awowgeyba muu aragba. Iyaguna saas leeg bay Saylac ka sheekeynayaan. Hadda anagu bari kama sheekeyno oo bari ma soo hadal qaadno oo bari waxaa ka jiraba ma eegnaba, because bari shaqo kuma lihin. Sababtu ninka bariga Garadag joogaa uu Saylac uga sheekeynayo waa arrin aan la qaadan karin. Midda kale, Somalilantan dadka sanka laga marmarinaya ma mid imika dhalatayba? Somaliland tii la yaqaanay maan ahayn, imkana sii baaba'day, sii jabtayba. Somalilantan dadka sanka laga marmarinayaan anugu la yaabanay. Somaliland, Somaliland, Somaliland shalay annagaa kaadhu xoqnay, maantana waanu jeexjeexna, waanu jeexjeexnay. Somaliland wax la yidhaha ma jirto. Waa maamul goboleedka Somaliland, maamul goboleedka Soomaaliya weeyaan, gobolada waqooyi bari weeye, waqooyi galbeed weeyaan ee Soomaaliya. Wax hadala looma baahna. Caawa baddii iyo berrigii Soomaaliya xukumaysa. Waxa weeyaan Soomaaliyaanu ka tirsanay, waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan. Cid Somaliland sanka laga marmarin karaa ma jirto. Shalay waxaan Somaliland ka sheekeynayaba, Somaliland baa anagaa dadka ka iibin jirnay, maantana anagaa jeexjeexnay.
Waxaan leenahay wax Somaliland la yidhaha ma jirto, waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan. Adeer, cid nooga tacab badani ma jirto Somaliland ay ka sheekeynayaan. Shalay annagaa Somaliland nidhi, maantana annagaa le waa maamul goboleed. Yaa wax naga bedeli karaa? Midda kale, halkan baa qiiro jabaa lala soo wada gelaya. Somaliland, adeer, Somaliland isma dhaqaajin karto, dagaal lama qaadi karto, waxna ma samayn karto. 400 oo nin baa halkan kaga xareysan, afartooda boqol oo nin ha soo daayaan. Wallaahi hadday bari is yidhaahdaan hal gaari kasoo kaxeeya bari, nimanbaa saa u ilaashanayaan, kuna madaxa laga guraya. Ciise, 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 bal waa kuwaas, ha u tagaan oo ha u tallaabaan, kuma dhacaan dee. Niman harti la idhaa baa hor fadhiya oona iska dhaqaajin karin. Mid baan arkayay inankii iraan ilmaadeerka nahay hadal hayola taliya fadhiya, taliya fadhiya, ma futadaaduu difaacaya? Intuu futadaada difaaci karayay daabar jeclay, futadiina wuu difaacay taliya fadhiya, laakiin dib u difaaci maayo. Orda wax futadiina difaaca raadsada. Taliya fadhiya wallaanu dib idiin difaacaynin, cidduu ahaabuu noqday, dalkiisiyo dadkiisuu difaacanayaa. Meeshan sheeka jileec loogama baahnee, waan idinka baxay.
Jirow.
Waa mahadsan tahay. Okay, waxaan rabaa mawduuca inaan kusoo laabano.
Jirow, inaad adaan kula hadli doonaya anu.
Waa ku siinaya.
Adaan kula hadli doonaya.
Haye. Waa ku dhiibaya. Nin horta mawduucu waxa weeye.
Waa horta qolka adaa leh.
Waa ku siinaya walaal, isu mawduuc Mawduucu waxa weeye
Qolka adaa leh. Soo maaha? Inaad mid baan kaa codsanaya. Qof kastoo soo fuula warsama tarow, soo ima maqlaysid tolkayow? Qof kastoo soo fuula ogaasku ku dhiiqaysanayaa.
Aad baa ku
Anuu 2 saacadood baa halkaa fadhiyey. Waa lagu tufayaa.
Ugaaska ma caayin.
Markaa ka hadashiin tiraahdiin daaya daaya baa laleeyahay. War jiirow.
Ma cidi ma caayin, ma cidda caytatay?
Jiirow, 100 jeer baan maqloon halkaa baan loo saacado fadhiyey. Naa kastii nin kastoo soo fuula ogaaska wuu ku dhiiqaysanayaa. Walaalkay, waxaan dulqaadan karayna maaha.
Ugaaskeenu ceebna male, cayna male, walaal, anaa kaa
Maya ugaa Maya, lama caayin.
Maya. Maaha qofku meesha dood baa socota oo siyaasad baa laga hadlaya, laakiin waa la soo galayaa.
Mud yaro galsa.
Ogaaskeygii wax bilaa macniya laga soo qaadaya. Anagu nasabiyadooda ma
Maya.
Ugaaskeenu waa kaa Dhegeyso.
caawinayo odayaashooda. Ma garatay?
War war ka
Maya ugaas.
Dhegeyso.
War
War jiiro, may maqashaa?
Ugaaskeenu waa kaa laandheeraha.
Anu jiir baan la hadlaya imika ha nacam.
War kan yarow war kan yaree soo galaan sheegaya. War niyo, meesha annakaa fadhinay, ogaas la hadal qaaday ma malqin ee aamus.
Waar Ayatullah, iminkaad soo gashay naadeere laba saacadood baan halkaa joogay.
Mee waa maanta oo dhan baa fadhiya dushana waan joogay.
Ma cidi ma cidi ma caayin isku askaala marka kaliya.
Dhegeyso. Jiirow, jiirow, in adeer waxaan kaa codsanayaa.
Kartoon buu inaadeer ku jiraa ugaas.
Qof kasto qof kastoo soo fuula dantiisa ka hadlo, ma aha markuu annaga nagu
Inaad
Ha.
dhiiqaysto inuu dhaadhaco.
Ugaaska annaga cunaynayo ka fadhiisa iyaa hadal qaaday? Cidba ma hadal qaadinay.
Maxaad cunugkaagii xabadda loo dhacay maad dhigtid.
Waniyo Arko anugu baa ila hadlayaaye, idinka lama hadlaye balmuud yare.
Anuu qofka lama hadla, anu waxaan la hadlayaa jiir in adeer.
Horta anigu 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 waxaan ka cararaya firi. Anigu waxaan diidaya cayda, waa diidaya, waa cayda. Haddaan raba inaan qabto 100 qof baa isku qaban lahaa. Dadku mayga jecel yihiin, laakiin mayga anigu wax xaqiiqa ka hadlaa.
Maya, ma aha. Eeg, dumarka si yaroo fiican bay ku soo galayaan, markay dhexda socdaan ay dhiiqaystaan, kadib way daadegayaan. Marka la hadashin
Inaad ugaaska
Niyo naga ado aamus niyo, hadalku waa socday, aamus.
daaya daaya baa laleeyahay.
Waniyo hadalku waa socday, uga bax, dadku ha hadlaan qolke. Ugaaskeenu maaha xeedho sida kan xeedhada ah kolba hilibka lagu shubanaya maaha.
Ha.
Ugaaskeenu ma xeedha?
Ha, waa idin dhiibaya niyo horta dhegeysta.
Xeedho oo kolba bari la geeyo, kolba meel la geeyay.
Ha, i dhegeysta horta niyo, arrintu way ka weyn tahay waxaana ka sheekaynaysaan. Meesha arrimo waaweyn baa ka jira. Anuu habeen walba waa ihahdaa dad baa waxaa malayaan reer isku diro. Niyo reer iskuma diro, anuu xaqiiqada ka hadlaa. Waxaan way ka weyn tahay waxaana ay isku haysataan idinka. Barojektiyo waaweyn baa meesha ka socdaa. Meesha waxaa soo kala baxaya dadka Soomaaliga saxda ah ee nasabiyadda Soomaaliyeed leh, iyo waxaa soo kala baxaya dadka nalagu dhex beeray ee waxa ku biyogelinta lagu sameeyey. Dadku intaas u kala baxayaan. Wax Samaroon iyo Ciise isku dhegan iyo Isaaq isku dhegan ma jiro, laakiinse dad baa barojectee soo qaatay Soomaaliyeed ah oo nasabiyadda Soomaali sheegta oo afna Soomaali kugula hadlaya ayaa arrimo waaweyn oo geeskan raba inay ka bilaabaan. Xaalada adagoo waaweyn baa soo socda iyo dagaallo culus oo Soomaaliyana saamayn doona, meel walbana gaari doona. Laakiinse inta dhibaatada wadda waa laga takhalusayaa. Aniga hore waxaan ku yidhi December iyo November arrimuhu waa waaweynaanayaan. Sanadka cusub waxaa soo socda arrimo waaweyn ilaa bisha February ilaa iyo koowaad. Waxaa soo socda arrimo culus baa soo socda oo waaweyn baa soo socda. Soomaalina waxaan ku yidhi waa u wada joogtaa. Marka innagu waxaanu isku cayno, aan isku aflagaadeyno, meesha ma taallo. Sidaan aan geli jiray iyo sidaan aan yeeli jiray iyo sidaan aan bahalkay jiray, wax micnaha oo ku dhex jira ma jirto. Weligii baanu mayg soo haynay, soo dhegaysananay oo wax caayanay, haddana cilmi iyo maskax lagama faa'iido.
Marka dadka imanaya qolkayga imanaya caytamaya, anigu cay uma ogolay, walaa Ciise walaa Samaroon, waxna kama dhexeeyaan. Waxa ka dhexeeya oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Maxaa idinka dhexeeya Samaroon? Qof maanta Samaroona ma jiraa sheegi karaya arrintan meesha ay ku salaysan tahay? No, ma garanayo. Profesoradii waa loo hanjabay, ilmo Samatar waa loo hanjabay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa la yidhi Xamarna nagaga badbaadi maysid, meel kale naga badbaadi maysid, salaata kaa calamad lena way mis weydiisan. Ama dad wax og baa tihiin oo dhuumanaya oo xaqiiqada og arrinta meesha ka jirta, ama waxaad tihiin dad aan waxba ogeyn oo qabiil lagu kiciyey. Labadaas oo udhaxaysaan. Anaga haddaan hafarka iska daayo ama duunkaba, dhalinyarta TikTok Samaroon waxay u badan tahay dhalinyar laga dhaadhiciyay arrin qabiil keliya oo raba inay qabiil ahaan wax iskaga celiyaan, laakiin way ka weyn tahay meesha Samaroon. Samaroon way ka weyn tahay. Samaroon baana cid wax ka rabin, Ciisaan cid wax ka rabin, Isaaq baana cid wax ka rabin, laakiin borojektiyada meesha ka socda qabiiladan ay isku haysataan, wallaahi way ka weyn tahay. Umaladox baa soo socdaan, 700 oo qof baa laga naxayay Soomaaliya iyo 800 oo qof iyo Isaaq dhahaya waana la duqeeyey. Bik bay noqonaysaa. Isaaq lahaa diyaarad baana lagu duqeeyo, Siyaad Barraana duqeeyo, waxaa noo saaran tahay Hargeysa oo waa loo daawasho tagaa, Ciraa xagga hoose kaga soo waran iyo Musabixi. Waxaas waxay noqonaysaa sahalo waxaa soo socda. Marka arrinta meesha ka jirta Samaroon horta moogti. Samaroon baan rabaa inaan meegaa hor dhigo arrinta saxda ah ee meesha ka jirta adoona cidna caayin. Ma ka war haysaan Samaroon? Weliba aarka ninka aarkaan weydiinaya, aarkow, arrinta meesha ka socota iyo Saylac cidi iskuma haysatee, qabiilo iskuma haystee, danta laga leeyahay ma ka war haysaan?
Qof la yara si waa yara biis baan ahay.
Kama jawaabayaan.
Arko.
Waa biisi.
Anu markaan soo galay waa nigii ka hadlay, waa nigii kuu sheegay inaad si dad kale.
Ha sii daaya, bal Samaroona ii sheega, bal ilma adeerayaalo, arrinta meesha ka jirta iyo waxa ay ku sal leedahay ma baadheen?
In adeerow horta Inaad xeerka annagu horta waxaa meesha ka jira waanu baarnay oo sheekada horta xeer waa ka weynta oo horaanu u sheegnay annagu inay waa xeerkaas waa xeer Soomaaliyeed oo meel kasta waa lagu qaban karaa baan idhi. Bowramaa lagu qaban karaa, Hargeysa lagu qaban karaa, dee waa wax iska caadiya, reeruhuba xeerar bay leeyihiin, way iska xalfadaystaan, taa cidima diidana. Laakiin annagoo danu gadabursinahay waxaanu aragnaa meeshan xeer ma socda inaad wax kalaa socda, waxaana dowladaha kasoo shaqeeyey ee annagu waa sidaan u aragno dowladaha Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti baa ku jira. Inaad qorshaha lala maagan yahay waxa weeye meeshaasi Ciise waa kusoo Jabuuti waa laga soo eriyey inaadeer xeerkooda kumay qabsan qol yar oo magaranaysa afar taaka ay kusoo qabsadeen waayo dad waa lala degaa.
Meesha cayb kuma hayno, Jabuuti ka hadli mayno, Saylac.
Dee inaadeer maya wax ku fahansiiyaan rabaa.
Naga tago Masmuud naga gal ama naga degniyo ama naga deg ama gada fagniyo.
Ma caayo.
Annaga ma rabna inaanu cid cayno, qabiil inaan cayno ma doonayno.
Walaalahayo Barjidow, dadka ha qancinin adeer.
Saaxib, ama naga dega ama naga tag. Saylac baanu ka hadlaynaa, qabiilna ka hadli mayno, Ciisena ka hadli mayno.
Mayana ma waxaad jeceshaan sheegnaa marka adu
Arrinta maya de ma reer cayba meesha ku haysaa dee inay adigana ku caayaan ma rabno.
dee maan caayo xeerka inaadeer qaabka uu ku yimid iyo cidda ka dambaysaan kuu sheeganaa.
War xeerkaa reerkaasaa ku magacaaban oo Ciisa ku qorane.
Haddaad jeceshahay sidaa jeceshahay in looga hadlana dee inaadeer qolkaadaa iskale.
Walaale, anigu reer cay kuma odhan dee, Ciise cay miyaan ku idhi?
Waar maan caayin mise waxbaan sheegay?
Waa caytamaysaa, isma ogid baan u malanaya.
Inaadeer maan caayin, maan caayin, maan caayin. Anu cay meeshan uma soo korin inaadeer xeerkana midaan kuu sheego arrimahana xeer waa ka weyn
Bal annaga iyo annaga iyo Samaroon yaa noo kale, adigu yaa tahay saaxiib?
Dee anu nin Samarana inaadeer.
Okay, waayahay, Saylac baan ku Jabuuti ka hadli mayno, dowladda Jabuuti ka hadli mayno, Saylac.
Dee Saylac cidda ku dhex jirta inaadeer waxaan cidda ka wadaay.
Jabuuti annagaa joogna, annagaa ku nool. Dhegayso, Ciise una ka dhex arkin, Soomaaliya oo dhan baa ku sugan, dadkoo dhan baa ku sugan, adoo Samaroona ku sugan, Isaaq baa ku sugan, waa dowlad Soomaaliyeed. Haddaad Ciise ahaan u arkaysidna waad caayi kartaa, waxaad doontaa dhihi kartaa markay cay taga tahay.
Mayana hadalkaygaaba hadal inaadeer dhegeyso.
Saylac danta laga leeyahay, Saylac danta laga leeyahay ma ka war haysaa baan ku uriya hawsha laga leeyahay.
Inaadeer dhegeyso. Eeg, anigu intaan ogahay horaan kugu sheego waxaan ku war arrintan xeer waa ka weyntaan ku dhahayba. Arrinkan waxa ku jira inaad dabada waxa ka riixaya waa dowladda Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya. Qorshaha laga leeyahay waa kaas, in Somaliland lagu fashiliyo, meeshaa lagu kala kaco baa laga leeyahay. Number one waa ujeedka meesha looga socdo. Meesha xeer Ciise cidiidan ma jirta inaad ma fahante, laakiin qorshaha laga leeyahay waa kaas. Kaasina inaadan annagaa fashilinay, Somaliland iyada laftigoodu may ogeyn markii xeerkan la soo bandhigay, annagaa maalgelinay, annagaa dabagalnay, annagaa soo saarnay inaadan waxaan oo dhan Somalilandu xataa ma ogeyn, annagaa keenay xeerkan waxa ku qoran, meesha laga keenay, meesha laga soo abaabulay, cidda ka dambeysay, waxaaba Samaroon baa keenay, annagaa baadhnay inaadeer ma fahante. Xeerkan waa ka wen yahay, dowladaha ku jira, dowlado shisheeye oo Soomaaliya dabada ay ka riixayso.
Yaa la keenayaa meesha markaa?
Maxaa tiri?
Yaa la rabaa in la keeno? Yaa la rabaa in la keeno?
In adeerow, waxaa la rabaa in la keeno dowladda Soomaaliya nimanka Ciise inaad odayaashoodu dhaqankoogu Muqdishoy tageen markii ugu horreysay. Waxay ku yidhahdeen dowladda Soomaaliya, gobolkii Awdal oo dhammaystiran baan inii wadnaa. Ma fahantay?
Ma beenta cayda ma dhegeysanaa dhaqanka?
Etoobiya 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 yaa la socda?
Dhegeysanaa, run baan kuu sheeganaya. Dhegeyso.
Ii kaadi Samataro saaxibi, ma isugtaan? Etoobiya yaa la socotaa?
Etoobiya.
Ha.
In adeerow, Etoobiya waxay la socotaa maadaama ay dalkan Etoobiyana dhinaceeda u socotaa oo iyadoo laftigeedu waxbay riixaysaa. Jabuuti laftigeedu ma ogolo oo iyadoo laftigeedu dhinac bay riixaysaa iyo riixanaysaa. Markaasi muhiimaddu waxa weeye xeerka marka lagu qabto waa lagu soo dhex dhuumanaya in adeer madaxaa lasoo duubanayaa. Waxaa la rabaa in bartaasi ciidamo laga soo geliyo oo sidaa gobolka lagu qabsado, hadhowna leedhaa intay Soomaali midoobayso Jabuuti sii hoostaga. Inaad qorshahan annagu waan ognahay laga leeyahay, waana qorshe Somaliland lagu duminayo. Cidda ogaatana waa annaga. Somalilandna wixii annagu aan soo jeedinay markaan u soo bandhignay wixii bay qaadatay, wixii Samaroon rabayna way qaadatay. Inaadeer, Soomaalidu dee run ma rabto.
Somaliland jeclaatay sadee calow hadda Somaliland jeclaatay.
Samataro ha dhamaystir saaxiibo, ii daaya.
Waxaad Waxaad iga jawaabtaa su'aasha
Dee mayana, inaadeer, eeg, fikirka xaq baan leenahay, ma fahantay?
Xaq baad u leedahay.
Ha dhamaysto.
Muhiimaddu waxa weeye haddaba mid aynii sheegan adeerow, eeg, taasi waa tii wixii laga maaganaa Saylac iyo qorshaha iyo ciddii ka dambeysay. Mid aynii sheego in adeerow, xeerkaasi annagu horaan u qaadacnay, mana dhacayaan nidhi, ma fahantay? Eeg, eeg, runtaa fiican adeer, meeshan falanqaa lagu hayaa, laakiin dadku xaqiiqda iyo waxa meesha yaalla ma oga, ma fahantay? Markaa muhiimaddu waxa weeye, war xeerkan qorshihiisu waxa ahaa inuu dhaco bisha 11aad 10keeda. Maxaa baajiyey? Hadda Disembar 5teeda maxaa baajiyey? Xalayna waxaan maqlayay Disembar 15keeda. Haddaba ma isweydiisay waxan yaa diidan? Cidda xeerkan hortaagani waa ayo? Somaliland ma ahayn maadareer. Run baan anu inii sheegaya, laakiin Soomaalidu runta ma necba. Somaliland laftigeedu waa ogoleyd oo dowladdu way wada kulmeen oo odayaasha Ciise in adeero waa kuwii hadlayey ee Diridhaba ka hadlayey ee yidhi madaxweynuhu ballantii waa nagaga baxay bay dheheen. Waxa ma dhegaysataan malaha inaadan cidda diidan ee Somaliland u timiday ee la baraya waa Gadabuursi, ama naca ama diida. Xeerkaasina in adeer waa sidii loo qaatacay, ma dhacayo, ma fahantay? Soo caawa anu halkaa ma joogo in adeerow, waxaan inii ballan qaadaya xeerkaasi inuuna dhacayn, laakiin TikTok buu ka dhacayaa oonu Soomaali iskugu yeedhanaa, ma fahantay? Markaa muhiimadda aynu ka hadalno, cidda ku dhex jirtay iyo cidda ka dambeysay waanu inii sheegnay. Markaa muhiimaddu waxa weeye, war annagu xeerkan waan raagsanayba si aanu u sugaynay. Wallahi waan daalnay haddaanu Gadabuursanahay, waanu soo soconaayey, waanu daalnay, war soo socda, war kaalaya baan leenahay, ma fahantay? Wallahi ballantii baa nagu dheeraatay.
Okay, Halkaas su'aal iga jawaab. Adoo Samaroon ah, guddigaaga iyo odayaashaada 10 jeer bay fadhiisteene, intaad isu soo raacdaan ma dhihi kartaan annaga oo Samaroon Siciid ah oo wax Somaliland la yidhaahdaa dhakada ku wadan ayaa diidnay xeerka Ciise, dhulkaana annaga oo Samaroona iskale, ma dhihi kartaa? Maxaa use u dhihi weyday? Ilaa iyaga gadayaashoodii baa soo qabiil ahaan u hadlay.
Okay, anaa
Ilaa annagu waxaan Soomaali baana waa qiimeynaynaa, moogtahay, xaq qofna xaq darro ugu heli mayne.
anaa kaaga jawaabay.
Adigu markaad hadashid waxaad leedahay dowladda Somaliland baa lagu soo duulay.
Okay, dhegeysaa
Hadda afkaaga waxaan ka haynaa Somaliland baa lagu burburinaya.
Absolutely.
Eeg.
Oo Saylac inaad Saylac Ethiopia ku taala.
Eeg, dhegayso. Dhegayso, war dhegayso, dhegayso. Somaliland baa lagu burburinayaa baa tiri. Annagaa Somaliland fahansiinay baa tiri. Haddana waxaad leedahay annaga oo Samaroonaa diidnay. Adoo Samaroona maxaad isku raaci lahaadihiin oo u dhihi weydeen annagoo qabiilka Samaroon Siciid la yidhaahdo ayaa Saylac leh, Ciisow ma iman kartaan?
Okay, anaa kaaga jawaabaya.
Intaa maxaa u sameyn lahaadiin?
Anaa kaaga si fiican daba dhegeyso, si fiican dhegeysa haddaba. Warni horta muhiimaddu waxa weeye inaad yarow xeerkani markii uu soo bilowday dowladda Somaliland ma ogeyn. Cidda waxaan foqday, maalgelisay, soo saartay annagay ahayd. Meesha inaad yarow dowlad baa ka talisa, system baa ka shaqeeya, ma fahantay? Meesha Soomaaliya maaha, Itoobiyana maaha. Inaad arda intaa adigu liq, ma fahantay? Saylac waa Somaliland ee maaha Diridhaba. Horta intaasi Ilaahay inaad fahantaa kugu duwo. Ma fahantay? Waanu soo socdaa jawaabtiisa Waanu soo socdaa, waanu soo socdaa.
Su-aasha uga jawaab.
Okay, in adeerow, maadaama meeshii system ka taliyo, annagu dowladda Somaliland waanu u dhiibnay, waanu wargelinay, saa iyo saaba jirta. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi ballaaran oo wasiirada reer Awdal ay ku jiraan baa gobolka Awdal loo soo diray. Odayaashii baa la wada fadhiistay. Eeg, annagu waxaan rabnaa inaan wax sax aynii sheegno, waxaan TikTok lagu hayaan annagu ma rabno, ma fahantay? Odayaashii markii loo yimiday, odayaashii Gadabuursi waxay ka yidhahdeen maanta ama xeer Gadabu ama xeer Ciisaa la qaadan oo idinla weynaan ama Gadabuursi. In adeer, wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu yidhi Gadabuursi baa ila weyn. Saylac buu tegey, si deg deg oo akii kaga dhawaaqay, waa la soo noqday. Odayaasha Ciise maalinkii dhowid ay hadlayeen haddana waa ku yidhi dowladda Somaliland ma ballan noo qabatay. Haddaba iyagu Somaliland waaba iska ogoleyd markii hore, laakiin cidda diidan inaadeer Ee ilaa maanta la baryahay dee waa annaga, ma fahantay? Somaliland annaga waxaan rabna unbay samaynaysaa, ila maadaama meesha systemkii Gadabuursana inaad 100 jeer buu hadlay, ma fahantay? Annagu in adeerow dadda wixii fahansan baan nahay oo adduunyadan diblomaasiyad baa la isticmaalaa, ma fahantay? Marka muhiimaddii maadaama meeshii aan degannaho aan joogno, dee waxaanu ka qaylqaylnaa ma jirta, dadkaa soo soconaya ee soo safraya inaanu sugno weeye.
Su-aasha kama jawaabina, dadka kale ma siisid jiro.
Dee inaan saa jecesha anigu jawaab maayo, ma
Okay, abwaan soo dhawow. Okay, maya maya maya, waa caadi, waa caadi, maya, ma waa adigu waa aragtaa abwaankaa u dhiibayaa.
Inagu meesha waxaad ka dhigteen meel in adeero aan dowlad iyo sistemo ka jirin baad ka dhigteen.
Muudi yara gala saaxib. Muudi yara gala. Okay, waa muudi yara gala. Waxaan siinayaa abwaankaa siinaya. Abwaan, soo dhow saaxib, markii dhowtana waa degtay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam.
Waan dhowahay, waan dhowahay walaalkay Jiirow, aad iyo aad waan ku salaamayaa inta qolka saaran iyo adigaba dhammaan. Raggan waxa afkooga ka soo baxay dee dhagahoogu ma maqlaan. Iminka su'aal baad ku qabato adoo yidhi nacam Somaliland maxaa laga damacsan yahay, iyaad ray weydiiso Jabuuti uu dhex dabaasho waad ku qabato dee maba caayin buu ku yidhi. Haddana raggan markaa afkooga iyo dhagahooguba wax afkooga ka soo baxaya dhagahoogu ma maqlaan. Horta anigu hal su'aal baan leeyahay. War xukumad haya tahay iyo haddii ku kala tahayba, laakiin adiga Samaroonow aabbaha kuu arrimiya halkuu joogaa? Tiktokan dee habeen kastaba laga dhex awtaatanaya, "Ah, ma dhacayo, ma dhacayo." Waar xeerkiiba waxa kaaga sokeeya caawa military baa lagu dul furaye. Haddaad raganimo leedahay, militarigan maxaa lagu dul furay? Caawada aan joogno military baa yaa kula jooga.
Waanow inaad siro badan meesha laka sheegin, wax kale ma doonay, sir bay doonaya ogaadaan adoo iga raaliya.
Okay, Samataro. Okay, Samataro, waan ogolahay walaalkay. War waaban ka baxayba, anu saasaan kaga baxayba. War waaban ka baxayba, anu saasaan kaga baxay.
Yow ninkaaga Ciisow in adeero Ilaahay.
War bal ii kaadi, war ninkaas Samarona ii kaadiya niyo report baan naftayga qaaday.
Meesha annagaa joogna soo maa.
Inaadan ii kaadi niyo, ii kaadi, adiga waa kaagi lagama jawaabinaya, ii kaadi inaad idhegeyso, idhegeyso. Waxaan rabaa inaan weydiiyo abwaanka. Abwaan, ciidanka Etoobiya ee la keenay miyaa meesha ka wadaa mise waxaa ka wadaa ciidamo kale oo Somaliland iyo maamulka uu leeyahaba?
May, ciidanka Etoobiyaan ka wadaa.
Ciidanka Etoobiya qorshaha loo keenay ma fahansan tahay?
Dee aniga ahaan wallaahi horta sida runtaa been maxaa dee been inaan sheego ma iguma fiicna. Laakiin anuuna ka warhayn.
Meesha u socdaan ma ogtahay? Meesha u socdaan.
Aniga dee bad iyo maxay baan arkayay iyo warar xalay toola minaamin ka horreeyey. Dee markaa sheekadani way iska daba dheer tahay walaalkay, laakiin xaqiiq maaragtaanay Jiirow, anigoo runta kaaga dhacaya, wax xog oon ka hayo oon kuu bandhigay ma jirto walaalkay.
Okay Tino, intaan ka jawaaba inaadan intaan ka jawaaba dee meesha annaga fadhino meesha ku matala Gadabuursi mogta.
Godobirsi kamaanu hadlayna, mudigal saaxib, dad baa saaranaya.
Inaadeerow dee haddaad
Inaad muud noogal ama iska dego, okay.
War ninka qolkaa ha imaninaniyo reer buu ku ilaalinayaabe waxay
Haye waaye saaxib, anu reerna ma aqaani, haye. Soo dhawow.
Wallahi dee Inaadeer haddaba Ciise ku ilaali waaye, Ciise ku ilaali.
Juweeriya. Warniyow, hadalka waa idin siiyey, calaacalka iga daayay dee.